الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu soo gaarray gabagabadii shiicada, barnaamijkii taxanaha aynu kaga hadlaynay. Dabcan, caalam alislaami ama shucuubta muslimiinta ah waxay u kala baxaan laba qaybood. Qaybi waa duwal, oo waa dowlad, oo waa shacab isku mabda iyo isku caqiide ah oo meel wada jooga, ama caqiidada xoogaa faraq iyo waxa ku dhex jireen oo ha kala jabnaadeen. Waa un dowlad, dowladda islaamka loo yaqaano magaca sheegataho meel degan. Dadna waa dad aqaliye ah oo waxay la nool yihiin dad ama kirishtaan ama yuhuud ama waxa la midka ah, meelahaasoo kale ku nool yihiin. Soo uma jeedid arrintan? Marka kala qaybsanaanta dadka muslimiinta ah oo la kala ahaado shiico iyo sunni, maqalkaas iyo magacaas wuxuu dhibay dad muslimiina oo walaalaheena oo dadka aqaliyaadka ah ka mid ah. Kelmaddaasu dadkay dhibtay, dad ka mid ah magacooda hadda laynoo soo gudbin doono ayaa waxay damceen inay isu soo dhoweeyaan. Dabcan ninka caynkaasa oo sunniga ah oo walaalkaaya oo caadifadda gacalada ay ka buuxdo, hadda warkiisa waa la soo dhoweynayaa. Culimmada muslimiinta sunniga waa soo dhoweysa, qolada shiicadana saasaa ka dhacday. Wujhatu nadar taqriib bayna ahli sunna washiica. Dabcan meelaha markaa joogtada waxaa lagu odhanaya muslimiinta aad noo ammaanaysid soo kuwaa isdilaya maaha. Arrintan waxay soo baxday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, xilliyadaas bay soo baxday iyo xilli ka horreeyaan malaynaya. Dayib, waxaa inoo caddaatay baxhigan ee caqiidada shiicada raafidada ah, dalaalka iyo dullinimada iyo baadinimada iyo say u caddahay iyo bidac iyo inxiraafka kitaabka alle intay u jiraan iyo say uga fog yihiin sunnada rasuulkana bannaanka uga joogaan iyo cadaawadii saxaabada u qabaan oo khulafaa raashidiin u qabaan. Arrintaas waa inoo caddaatay, isweydiinna ma leh. Tashayuca raafidiga ahi wuxuu ahaaday ma'wan likulli man araada hadma alislaam. Nin allaale ninkii doonaya islaamka inuu waxyeello u geysto oo dumiyo, meesha uu inoo soo maro oo ku soo gabbado oo foodda soo saara waa shiicada. Halkaasu ina ka soo gala, iyagaana gacan siiya, wayna ururiyaan, wayna isu keenaan. Dhammaan wixii islaamka mu'aamarada lagu duminayo iyo waxyeeladiisa oo dhan meesha ay soo madhaa waa shiico. Qorobkaa liq ma ujeedaa? Mulxid miyaa? Xaaqid munaafiq ah oo jiran oo xaqdi iyo belqaba miyaa? Taariikhduna way ka buuxdaa arrintaa, mu'aamaraadka iyo khiyaanaadka iyo mu'aasaraadka iyo debinnada iyo mu'aamaradaha laysu dhigaayo oo cadowga maleegaayo. In badan oo ka mid ah waxay jecel yihiin kufaarta. Min wasadi quluubihim, qalbigooda bartamihiisa ayay shiicadu ka jecel yihiin dadka muslimiinta dadka necab oo kufaarta ah. Dayib, oo muslimiinta intay jecel yihiin in ka badan ayay jecel yihiin dadka kufaarta ah. Raafidadu waxay ahaatay mucaawina liacdaa'i alislaam cabra taariikh. Taariikhda islaamka intay jidhay, dadka muslimiinta ah dadka ee duleynaya, ee dilaya, ee waxyeelaya, ee dhagraya, dadka soo dhoweeya ayay ahaayeen. Iyaguna saasay ka shaqayn jireen. Wax shaqo ah oo kale oo ay qabteen shiicada lama sheegin aan ka ahayn dadka sunniga inay duleeyaan oo bahdilaan oo debin u dhigaan. Taariikhdu waa qoran tahay, ninkii yaqaanna waa yaqaan, ninkii aan aqoonna hadda ha baari doona ha doonto. Ma ujeedaa? Taariikhdii Tataarka fiirso, taariikhdii ka horreysay fiirso, kuwii ka dambeeyey fiirso, dhammaan kuwa hadda jooga fiirso. Taariikhdu yara isdiyaarisa oo ismeelaysa wey. Dayib, siday ka sameeyeen ayaama Tataar bilaad almuslimiin ay ku sameeyeen, yaa waday markay khilaafada islaamka dumiyeen, markay Baqdaad gumaadeen, markay shucuubta sunniga gumaadeen, markay sameeyeen ibaadada iyo ciribtirka iyo gumaadka Iyo sida bani aadan aan loo dilin oo loo laayo markay sameeyeen, yaa waxaa sameeyey? Shiicay ahaayeen. Adna waa adiga u sacabtumaaya. Ayib, sida kabilaada Khuraasaan waxay ku sameeyeen oo Ciraaq ku sameeyeen oo Shaam ku sameeyeen oo Jasiirat Alcarabiya ku sameeyeen, siday u dileen khaliifadii islaamka, waxaana dilkiisa ishaaray wasiirkiisii gaashaandhigga oo Ibnu Calqami ahaa. Markaa kadibna waxay dileen jamiica man qadaruu calayhi, waxay awoodeen, raggii oo dhan, haweenkii, mashaayiikhdii, shabaabkii iyo dhallinyaradii. Haashimiyiintii waa laayeen, Cabaasiyiinta waa qafaaleen, haweenkoodii waa qafaaleen. Ma ujeedaa dadka caynkaa ku dhaqmay oo taariikhdu ay ka run sheegayso oo taariikhda ku qoran? Fahal yakuunu muwaaliyan, weli ma u yihiin oo ma la yihiin liaali rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam? Adaan ku weydiiyey, aalkii nebiga dad jecel oo saxaabadii jecel oo islaamka jecel ma yihiin? Maya wallaah, saasoo jaran weeye. Soo ma jeedid? Man yusallidu lkufaar, yaa ku salladay kufaarta muslimiinta? Ma ujeedaa? Yaa muslimiinta qafaalay calaa saa'iri almuslimiin? Ma ujeedaa? Yaa muslimiinta duleeyey oo saa u galay? Hadafkii Ibnu Calqami muxuu ahaa xilligii Tataarka? Alqadaa calaa dowlati alkhilaafa wa ibaadati ahli sunna, ahli sunna in la ibaadeeyo, la baabi'iyo, dowladdii Tataarkana la xoojiyo, adduunka ay qabsato. Waxaasuu waday heerkaasay, saasayna u dhaqmaan cabra taariikhdina, cuqdadaasay qabaan, welina waa ku joogaan, kana doorsan maayaan. Ma ujeedaa? Shiico marka in layska jiro weeye halkan marka doonaynaa. Ayib, tajaaribka mucaasirka ina soo maray waxaa ka mid ah tajribatu Doctor Mustafa Subaaci, ninka la oran jiray. Ninkan markay dhibtay dadka muslimiinta kala qaybsanaantooda, meelaha dadka aqliyada buu ahaa, itixaadka Sofiyeetka dadka muslimiinta la nool bay ahaayeen. Doctoorku wuxuu dhiibay dhammaan wuxuu awoodi karay, culimada shiicada oo dhan buu u tegey. Mas'alati taqriib wax la yidhaahduu sameeyey, in laysu soo dhoweeyo labada madhab, madhab shiica, madhab sunne, bayna shiica wasunna. Markaa kadib shiicadii arrintaa waa u taxamuseen oo waa soo dhoweeyeen. Markaa kadib natiijada waxay noqotay an kaanat fursa, in shiicadii ay ka dhigatay arrintaa fursad linashri caqaa'idihim, caqaa'idkooda inay fidiyaan iyo dicaayaadkooda iyo ta'liifaadkooda iyo kutubtooda, siday saxaabada u caayaan, siday u taxriifiyaan qur-aanka, siday muslimiinta ee beldaantooda u soo galaan. Ka fursa laa mathiila lah, fursad aan hola loo arag ayay arrintaa ka dhigteen oo ka faa'iidaysteen. Awal qori faraarle layskaga hayay. Waxaa ka mida waxyaalaha iyaguna dhacay tajriba Muuse Jaarallah. Muuse Jaarallah, Mustafa Subaaci markaan ka nimaadno, Muuse Jaarallah isaguna wuxuu ahaa nin Turkustaaniya, nin culimo ah oo caalima ayuu ahaa. Khazani buu kasii ahaa Turkumistaanka, min culamaai Ruusiya ayuu ka mid ahaa. Nihaayat alcasri alqaysari, casrigii itixaadka Sofiyeetka iyo waxaas ay bilaabanayeen ayuu ahaa. Bidaayat xukmi Sufaytiyi ayuuna ahaa, xukunka Sufeetiga bilowgiisii. Ninkaasi wuxuu isku dayey, caalimka ah ee jaliilka, raximahullahu raxmatan waasica, inuu jamciyo shamliga muslimiinta, ummadda inuu isu keeno oo ummadda walaaleeyo oo isu keeno ayuu isku dayey, inuu mideeyo madhabka sunniga iyo shiicada. Sidoo kale in hore hadda ayuu soo maray culimadii kale. Ninkaasuu juhdi wuxuu hayay ayuu ku dhiibay, juhdi cadiima ku bixiyey fii hada aljaanib, jaanibka juhdi aad iyo aad u weyn ayuu ku bixiyey wey. Kama annahu qara'a, wuxuu akhriyey maraajica shiica, wuxuu siyaartay macaabidooda, meelaha macbadka u ah. Macbadka xaggee u ah? Waxa u ah qabuuraha. Wuxuu siyaartay madaarista, wuxuu siyaartay maxaafishii meelaha isugu yimaadaan, wuxuu siyaartay meelaha cazaa'imta iyo isugu keenaan welimooyinka, intaa cuntay karinayaanoo Xasan iyo Xuseen. Wuxuu siyaartay ma'aatimta, waa axanka meelahay isugu keenaan, axankoodu waa joogto oo Xasan iyo Xuseen iyo Cali baanu maanta u dhigaynaa, waxaa dad baa ku noolo iska cuna. Ma ujeedaa? Oo ma'aatimta iyo macaasimta iyo maalmo horaa u tirsanoo maalmahaasay tagaanoo waxaas rag bay qada u tahay oo iska doonta wey. Wuxuu siyaartay ninka caalimka ah Najaf, wuxuu siyaartay Karbala ayaam alcashuuraa. Markaa kadib sheekhu wuxuu qoray bayaan, caalam alislaami bayaan u soo saaray. Goortuu nimankii daraaseeyey oo macaalimtii tegey oo meelihii o dhan soo maray oo madaaris iyo meel walba galay, wuxuu yidhi: wajaba, waxaa ku waajiba calaa culamaa'i sunna, culamaa'i almuslimiina, culamaa'i sunna waxaa ku waajibay An yaquumuu, inay u qumaan, bijuhdin kabiirin linashri alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka inay fidiyaan ee munbasiqa ee laga soo qaatay ee laga soo dhambalay kitaabka iyo sunnada rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo inay caddeeyaan sixadiisa, iyo inay kala soocaan madhabka ahlulbidaca, inay caddeeyaan oo bannaanka dhigaan mu'aamaraadka iyo waxa ay maleegayaan nimanka shiicada ahina in bannaanka lasoo dhigo, raafidada iyo akaadibtooda iyo beentooda in bannaanka lasoo dhigo, shubuhaadkooda ku wajahan ahlu sunnaha in bannaanka lasoo dhigo, si cilmi iyo cadaalad iyo burhaan ku salaysan, daliil ku salaysan oo aan xadgudub ahayn oo xaqa la caddaynayo in lasoo dhigo bannaanka. Warkaasuu soo jeediyey. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min musaaxabati daalika kullihi, arrintaasoo dhan goortii la qoraayo in lagu lifaaqo, bibayaani, iyadoo la caddaynayo, liinxiraafi shiicati raafida. Waa warkii Muuse Jaarallah, ma ujeedaa? Oo muslimiinta sunnigaaba markii hore u tegey, waa soo dhoweeyeen. Haddaa weji ka helaysid oo waa isu soo dhoweynaysid, annagu waxba kama qabna yidhaahdeen. Markaa kadib arrinta waxay fursad u noqotay nimankii shiicada ahaa. Markaa kadib warkaasuu soo jeediyey in la caddeeyo inxiraafaadka shiicada raafidada ah. Waidaa kaana aimatu sunna, a'immadii sunnada, qad shaarakuu fii dalika, hadday arrintaas la mushaarakeeyeen shiicada oo arrintaa ogaadeen, fa innahu yajibu calayhim, waxaa ku waajiba, mudaacafatu ljuhdi, in la labanlaabo juhdigooda, ma ujeedaa? Wa an yakuuna juhdan jamaaciyan mukhadada inuu ahaado. Halkaa warkaas wuxuu kusoo ibabeelayaa nimanka culimmada ahaa oo aynu soo sheegnay, oo raggaas aqaliyada muslimiinta ka soo jeeday, oo karaamada iyo qalbigooda in la ilaaliyaho la qiimeeyo mudan, oo culimmada ah, mar hadday soo jeediyeen war madhabkaan isu soo jeedinaynaa, arrintaa waa la yeelay oo waa laga aqbalay oo waa laga ogolaaday oo waa la soo dhoweeyey oo gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey. Kadibna shiicu u tegey. Sunnigu dad dhibeed ma aha, waa dad wax kasta ha ku dhex jireen, si kasta ha kala ahaadeen, si kasta iyagu ha isu hayeen, siyaasadda iyo waxay iska xumaadeen, meelo kale ha iska jirjireen, danaha iyo waxa kala duwanaadeen, laakiin dadka muslimiinta oo qalabiyada meesha haysta waa dad khayrka jecel. Islaamkiina waxbaa ka jooga in badan mawji, nusuustiina waa taal, laakiin culimmadii iyo dadkeedii baa dhibtii iyo mushkiladii ku baratay, xukuumaadkii iyo waxbaa iska horyimi, mushkiladee burbura iska dhacday. Marka iyaga dhib kama uu qabin, qolada shiicada u tag baa la yidhi. Shiicadii hadduu soo marayna waxay ka dhigteen arrintii fursadan hore loo arag, waxayna ka faa'iidaysteen arrintaa, waxayna fidiyeen madhabkoodii iyo wax la yidhaahdo mu'aamaraadkoodii iyo fikirkoodii iyo nashriyaadkoodii, wixii bay fidiyeen, caalamna sunnay dhex galeen. Haddee Muuse Jaarallah baa arrintan soo dhowey, annaguna waa ka faa'idaystay, waa isdhex gelaynaa. Waxaasay waxay ka dhigteen fursad arrintaa. Marka sidaas ayaa iyaduna ku joogsatay, madhalay isku noqotay. Wuxuu soo jeediyey dadka muslimiinta ah oo sunniga ah waxaan ka codsanayaa in ay xaqa caddeeyaan. Gunti iyo gabagabadii marka waxaan soo jeedinayaa warkaa Sheekh Muuse Jaarallah. Dadka muslimiinta ah ee sunniga ah ee aqoonta leh ee culimada ah ee Ilaahay cabsidiisu qalbigooda ku jidho ee qiiradu u nooshahay, yaa qiiradu hadday dhimato qof ku dhimay ma jiro. Dadka qiirada ay ku jidho oo muslimiinta ah oo walaalahaya waxaan ka codsanayaa inay xaqa caddeeyaan, inay xaqa caddeeyaan oo shiica waxay tahay sheegaan, oo ahlubidaca ka digaan, oo khuraafiyiinta ka digaan, oo qabuuriyiinta ka digaan, oo waxaasoo dhan ummadda u sheegaan. Waxaasoo dhan qabriga agtiisa iyo meelahaasoo kale iyo waa shiico. Qabri maxayna ka jira? Waxbayna kama jiraan. Qabuuraha dadkayna ka jira waa loo duceeyaa bes, waana la karaamayaa, waana booskoodana waa loo ilaashaa. Ma ujeedaa? Laguma xadgudbaho wixii xumaynaya iyo de xukuumaadka iyo sharciga, waana la sheegaya sax. Ma ujeedaa? In la caddeeyo arrintaas. Waxaana dadka Soomaaliyeed u soo jeedinaya guud ahaan shiicada in laga taxadaro oo layska ilaaliyo. Xukuumaadka dad caama ah baa marmarka qaarkood gacanta ku dhiga dadka culimmada la tashada oo shiicada see ka yeelaa, oo waa lagu shirinaya, oo gogol baa laguu fidinaya, oo fiisa laguu soo diraya, oo qaab dawliya laguu qaabilaya.
Oo kitaab hadiyada lagu siinaya oo qaabkaasa lagu maaragtay lagu gacan gelinaya. Soo ma jeedid? Waxaa marka laga rabaa qofka inuu culimmada walaalihiisa uusan cadow ka dhigan oo la shaqeeyo. Xukuumadeennii hore ee Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd ee dalka muddo waday, balaayada iyo beladu meeshay uga timi waxay ahayd culimmadii bay la colowday, waana laysay, kitaabkii allena ka hor timi. Mushkiladii iyo masiibadii meeshay Soomaali ka raacdeen halkaa weeye. Dadku inuu habaabo oo nabarkiisa uu garan waayo meeshuu iska daweynayo ma aha halkaa. Sidaa darteed xukuumaadka hadda jira, kuwa federaalka iyo kuwa goboleedyada iyo kuwa infisaaliga ah iyo kuwa kaleeto oo dowladda dhexe cadaawadda u qaba, waxoo dhan waxaan leeyahay war culimmadiina ku xirma oo culimmadiina cadow ha ka dhiganina oo yaan laydin dagin oo waxaydina fahmi karin baa jira. Axyaanan dadku way isdhaamaa, rag iyo rag culimaana waa jira, rag aad u caamaana waa jira. Ma ujeedaan? Marka ninna anoo aan wax ka sheegayn oo gafayn dadka shiicada ah, dadka culimmada ahow uu sheega dadka oo uga diga oo uga naseexaya oo uga warrama oo taariikhdooda u bandhiga. Oo aniga ujeedadaydu waxay ahayd warkaan markaan taxayey oo soo ururinayey shiicada taariikho dhowra iga soo maray. Midda ugu yarayd waxay ahayd madrasad ku taal duwalulkhaliij meel ka mid ah ayaa waxaa dhigi jiray niman culimo ah oo dhakaatire ahoo jaamaca islaamiya kuwa ka soo baxay iyo kuwo kale iyo meel madrasadoo bareefaday ahayd. Dad sunniyaa meesha deganaa mandiqadda. Qoys shiica baa wuxuu ku soo darsaday wiil 15 jir mase 14 jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Wiilku waa shiico, waa nooca weliba qoyskiisu iyo meel daran ka soo jeedo oo aad shiicada raafidada ah. Wiilkii nimankii odayaalka ah iyo culimada ahaa dhammaantood, ummadda inta kale waa sunni, wiilkaasaa ku jira. Waxay isku dayeen wiilka inay tashkiiliyaan oo ka saaraan shiicada. Maskax iyo maan iyo cilmi iyo caqli waxay hayeen bay isugu geeyeen, waa ka huleeleen wiilkaa gibinka ah. Taariikhda anaa dul taagnaa. Ma ujeedaan? Waxaan uga jeedaa marka nimanka shiicada ah dawa ma leh, shiicadana kama soo noqdaan. Dadkeenna iyay dullayn, ummaddeennana iyo ina ka kaxaysan, diinteennana iyo ina ka bi'in, caqiidadooda xun iyo ina ku beerin. Ma innagay ina ka suurowdaa inaan nacladno oo sanam u bixinno Abubakar iyo Cumar iyo Mucaawiye iyo Cuthmaan? Ma raggaasaan warkaa odhan karaa? Ma saxaabata rasuulillahi baan nacladi karaa? Ma Caaishaan ku sheegi karaa ee ereyada iyo afka ay isticmaalaan? Ma ujeedaa manbicii iyo halkii waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam manbaca iyo soo degidda u ahayd iyo gurigii uu ku soo degi jiray oo Ilaahay uu fowqa sabci samawaad ka soo salaami jiray, ma waxaasan afkeenna u quuraa? Gabdhow iyo ragow, shiico isma gallo oo inama soo galaan oo isuma tagno oo waxba ma wadaagno oo af buuxaan idinku leeyahay, waxbayna kama dhexeeyaan. Warkaas dadka xasaasiyad inay ka qaadaan qaarkood waa suuragal, waa sidaasoo jaran, tacadiyi maayo. Wixii aan xumeeyey anigaa iskale dembigeeda, waxaan wanaajayna Ilaahay baan ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Shiico marka caynkaa wada, walaalayaalow, ha layska jiro, ummaddana ha looga naseexayo, xaqana ha la caddeeyo. Dagaal qaada oo bumbarida oo xagga yeela odhan maayo, xalna kuma yimaado. Innagaana khabiirku haddaan Soomaali nahay, intaasaan isqarxinaynay oo wax dilaynay oo wax bi'inaynay oo qaladina ka dhacaayay, koob shaaha oo bigaysaha caddayskuma aynaan darin. Ma ujeedaan? Xaqaa la caddeeyaa oo waa la sheegaa oo waa la gudbiyaa oo inay qalbiga gashana gacanta Ilaahay bay ku jidhaa oo ummadda qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Walaalayaalow, dadka culimmada ahow, aamuska wax ka liita ma leh. Anigu arrinta waa idiin bilaabay, tabar weyn ma hayo. Waxaa laydinka rabaa musalsalaadka waxa la yidhaahdo casharka isdabajooga ah oo xiriirka ah oo faraha badan oo shiico laga diyaariyo oo khawaarij laga diyaariyo oo ummad kale laga diyaariyo oo diin la'aanta laga diyaariyo oo dowlad la'aanta laga diyaariyo oo dayaca laga diyaariyo. Intaasoo dhan culimmadu ha u kacdo, hana u dadaasho, hana la ururiyo, ummaddana ha lagu baraarujiyo insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan gafayna Ilaahay hayna ka dhaafo, aniyo naftayda weeye. Wixii aan Asiibayna Ilaahay abaalkeeda iyo khayrkeeda waa ka rajaynaynaa. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waana khudwa oo bilow ah oo insha Allahu miftaaxeydii aan idiin dhiibay. Hore ka bilaaba, hore ka wada, wax daraaseeya, kutubtii aan magacyarooda iyo taariikhdooda aan idiin sheegay dabagala, doona, ummadda u sheega. Insha intaasin kusoo gabagabaynayna. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.